Morganku wuxuu u samaystay jabhado.
Ayuu deegaanka
Inta Hargeysa agagaarkeeda degan wuu haweeyey, laayuu yidhi Isaaq. Dadka in la jeelka lagu soo xareeyo stationka ayaa 20 ba habeen la qaadanayay. Soomaalinimada ku weyn tahay. 6 sanaan jooga Hargeysa. Niman Soomaalinimada ku weyn tahay oo Ilaahay yaqaana, mooryaan baa alla madaxa u gashay. Wax alla wixii dhaawaca Dhagax Buur laga bilaabo ilaa meesha la yidhaha Dir Dhabe, dhaawaca Hargeysa la keenayay. Nimankii wanaaggaa sameeyey maxaa ku dhacay? Dadka soo 20 20 baa loo leen jiray, toga lagu xiri jiray. Morgan wuxuu sameeyey toga Hargeysa ayuu dadka ku xirxiri jiray oo laayin jiray. Nimanka Xamar ka hadlaya oo janaalka asluubta oo dhahaya yaa laayay iyo yaa dilay, ma garanaysaa, iyo kuwa Xamar ka caytamayo ayaan horta u jawaabaya. Anigu diyaaradahan ahaa, oksijiinka diyaaradaha raggii sii jiraa kamid ah oo u dhalin jiray diyaaradaha. Ayagana way qaraaci bay bilaabeen. Aad bay dadka qaxaya oo shacabka iska qaxaya hataa waa qaraacaya. Nimanka Ilaahay baa SNMta uu ka baxshay, dhulka waa la qabsan lahaa. Nimanka waa la xasuuqay, waa la laayay. Marka waxaan sheegayaa Baalle, aniga maade Balaale isku laf baanahay. Ninkan UN-ta fadhiya warka uu sheegaa beentiis waa Ilaahay baana ugu og. Nimanka waa la xasuuqay, waa la laayay, garanaysaa? Dad sharaf laho wanaagsan bay anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii lasoo war ninkii la shaqeynaya la dilay, warshada kamid ka shaqeynaya, warshada oxygenka la shaqeynaya ma arab weye. Anigu horta waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Anigu waxaan qortay ciidamada 1971-dii, 73-dii bishii koowaad ayaa la kala qaatay ciidamadii. Anigu waxaan qayb u helay ciidanka cirka laygu daray. Ciidanka cirka markii la geeyey, 30 nin oo anigu ka mid ahay Hargeysa loo soo bedelay. Ciidanka cirka Hargeysa noogu soo bedelay saldhigga lixaad baa la yidhahdaa ciidanka cirka. Saldhigga koowaad waxa weeye Calimataan Xaashi, Baledogle. Saldhigga labaad saldhigga lixaad waaye. Waxaa taliya ninka ahaa Maxamed Jaamac Jay, waxaa ku xigay Xirsi Boode oo reer Garawa ah, oo nin fiican ahaa. Dagaalkii baa bilowday.
7 7.
Ha. Dagaalkii markuu bilowday, waxaan kaaga sheekeynayaa wanaagga reer Hargeysa ay sameeyeen.
Dagaalka xilliga.
Dagaalkaas xilliga Ha.
socday.
Reer Hargeysa dagaalkii markuu bilowday, wax alla waxay baabuur ay lahaayeen Hargeysa agaarkeeda ahayd May, waa lasoo xareeyey baabuurtii shacabka.
Ka shaqeynaya.
Markii lasoo xareeyey baabuurtii shacabka, 400, 500 oo baabuur camal ay ahayd. Afar siisoo camalaa ku jirtay. Qabiil lahaa oo Soomaaliya baabuurtaas Ma jirin.
Ma jira.
Hal hadda Hawiye, Daarood la isku daro, baabuurtaas ma lahayn. Tirada macnaha nimanka baabuurta qalcadda ah, UD qalcadda kulli saddex afar siisow ka ah, inta kale UD baabuurta 400 iyo jarjar waa ahayd. Ha. Nin Soomaaliya oo inta qabiil intaas haystay ma jirin oo Soomaaliya oo wallaahi haystay ma jirin.
Deegaan keliya intaas waa.
Nimankaas baabuurtii waa la kala qaatay. Baabuurtii inta badan waxay dagaalka ku baaba'een Jigjiga ayay ku baaba'een.
Ay Galeen baabuurta.
Ha, waa la ciidamada Soomaaliya.
Waxa Wanaag badan bay sameeyeen.
Wanaag badan bay sameeyeen. Wax alla wixii dhaawaca Dhagax Buur laga bilaabo ilaa meesha la yidhaha Dir Dhabe, dhaawaca Hargeysa la keenayay. Meel 80 sariirood ayaa yaalla isbitaalka. Wax alla wixii dhaawacay Hargeysa daaweeyey ayaa dhaawacaas qabanayay. Ma garatay? Hadduu buuxsamaa Berbera loo qaaday dhaawaca. Iskoolaadkaa la dhigay, gurga shaqaalaha la dhigay, meel aan la dhigin ma jirto. Geedaha quracda hataa waa la dhigay oo toga.
Marka dhaawacyadan xagee laga keenaya?
Waxaa laga keenayaa Dirdhabe, Jigjiga, Jigjiga ugu badnayd.
Oo
Waxaa laga keenayaa Dhagax Buur, Dhagax Buurna aad ay u badnayd, ma garatay?
Gobolada waqooyi baa la keenaya.
Gabadha waqooyi maxaa inta Hargeysa la keenaya, ma garatay? Nimanka wanaaggaa sameeyey oo dhaawaca hataa geel ayagaa u qalaya, qabiil qabiil isku saareen. Inuu isaa geel intaa leeyahay maba moodi jirin baan.
Iyagaa qaabilaya wax kasta.
Wax kasta macal raashinka ayagaa qaabilaya. Wax qaabili kara male.
Ma jiro.
Dowladdu waxaas awood ma leh.
Dagaal bay ku jirtaa.
Dagaal ku jirtaa. Marka raashinkooda geelo ayagaa u qala, ayagaa wax kasta u qala.
Iyagaa tuurta u ritay.
Ayagaa tuurta u ritay. Dad aad u wanaagsan weye oo Soomaali ah oo wadaniyiin ah, ma garatay? Balaaya Alla ku itixaamay. Dad sharaf leh, mooryaan baa loo keenay. Niman sharaf leh.
Maxaa ku dhacay?
Niman sharaf leh oo wanaagsan oo Soomaali ah, anaa la shaqayn jiray, anaa aqaana. Soomaalinimada ku weyn tahay. 6 sanaan jooga Hargeysa. Niman Soomaalinimada ku weyn tahay oo Ilaahay yaqaana, mooryaan baa alla madaxa u gashay. Nimankii wanaaggaa sameeyey maxaa ku dhacay?
Waay, maxaa ku dhacay?
Nimankii waa la laayay. Eberaa laga dhigay. Hadda waa nimankii dhaawaca daaweynaya hadda.
Halgamayey.
Halgamayey.
Waay.
Jigjiga wallahi saddex jeer ayaa ciidankeena lasoo jibshay. Askarta kuwii ahaa oo joogay oo shaqaynayey, iska dhaaf shacabka oo Isaaqaha wuu leynayay. Oo wallaahi aniga ninkii ila shaqaynayey oo warshadeyda oxygenka ninkii ka shaqaynayo waa la dilay. Haddii loogu yimid warshadaasoo ka shaqaynayo, yaa qabiil ahaan loo dilay. Kibir. Morgan wuxuu sameeyey toga Hargeyso ayuu dadka ku xirxiri jiray oo layn jiray. Waxaa layn jiray dadka soo 20 20 baa loo layn jiray, toga loogu xiri jiray dadka waa la laynayey. Aniga raggii booliiska stationka joogaan qaraabadan nahay ayaa iiga sheekeeyey aniga. Dadka in la jeelka lagu soo xariyo stationka ayaa 20 baa habeen la qaadanayay. Waxaa joogtay Oromo ilaa 20,000 camal aa joogto xeri ah ayaa Hargeysa ku hareereysneed. Horta wuu hubeeyey.
Oromadii.
Oromadii iyo wixii uu arko wuu hubeeyey, laayuu yidhi. Barakiciya. Ma garatay? Nimankii waa barakaceen xooggooda. Waa la laayey. Ma garanaysaa? Wallahi in asxaan loo samayn. Ma garanaysaa? Nimanka Ilaahay baa SNMta uu ka baxshay. Dhulka waa la qabsan lahaa. Nimanka naftiana u timid oo nimanka la laynayo, madaxdii oo dhan baa la laynaya. Ma garanaysaa? Dadkii ganacsatadii ilaa waa taa 40-ka lagu dilaya baalkii mogta. Morganku wuxuu u samaystay jabhado oon Warsangeli ku jirin. Wuu haweeyey, laayuu yidhi Isaaq. May Warsangeli waa diideen, ma gelin yidhi.
Waay, jabhad noqon mayna.
Waa niman reer magaalo ilbaha, waa niman sharaf leh, waa niman wanaagsan, anaa aqaan, anaa la shaqayn jiray. Ma garatay? Ayagoo dowladda noo yimaadeen, ma garatay, oo calankooda wata. Niman qabiil qabiil daba taagan oo Soomaali aan ku xaqirayo. Nimankan dowladda ayagoo noo yimaadeen ma ogolo. Waa la xaqiraya, qofka ku xaqiraya waa been mogta. Nimankan waa la dulmiyey, niman wanaagsan bay ahaayeen, calankii bay noo keeneen, niman walaalo ah, ma garatay? Markay yimaadeen Cigaal miyaa dhegeysan? Shabeelle, hotel Shabeelle la geeyey, wax u yimaadeen waayeen. Nimanka Xamar ka hadlaya oo janeerka asluubta oo dhahaya yaa laayay iyo yaa dilay, ma garanaysaa? Iyo kuwa Xamar ka caytamayo ayaan horta u jawaabaya. Wallahi nin Isaaq hadal oo nin Isaaqaan wax ka reeb, ma garanaysaa? Waxa cun aniga waa haystaa, ma garatay? 70 jir ahay, dulmina inaan sameeyo oo waxaan jirin aan sheego aniga dembi ii tahay. Ilaahay baana igu og waxaan sheegay, waxaan ogahay. Ninka Baale la yidhaahdo qaraabaan aniga, ma garanaysaa? Anu nin aad warsamaa, asna nin aad warsamaa waay.
Ninka xogeyaha.
Bakaalaha, Baale.
Abukar Baale.
Abuurka Baale. Isku qoys baan nahay. Beentiisu wuxuu sheegayo.
Xogaal baad adigu ahayd.
Xogaan aniga. 70 jir aan ahay. Qabraa u socdaa, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii lasoo war ninkii la shaqeynaya la dilay, warshada kamid ka shaqeynaya, warshada oxygenka la shaqeynaya, ma Arab weeye. Anigu diyaaradahan ahaa, oxygenka diyaaradaha raggii sii jiraa kamid ah oo u dhali jiray diyaaradaha. Ayagana way qaraaci bay bilaabeen. Aad bay dadka qaxaya oo shacabka hoos ka qaxaya hataa waa qaraacayeen. Laba gaalaa ku jirtay, laba gaalo ayaa ku jiray.
Duuliyaashii.
Ha, laynayay oo South Africa u shaqaystayaala. Jaamac Buluug baa keenay oo dhulmaantaa.
Iyo keenay ragga.
Ayaa keenay diyaaradaha. Soomaalida ma aqoon hatarta, Abudabiyaa laga keenay, ma garanaysaa? Ninkaas nimanka ninka labadaa gaala way laa ayaa dadka aada u laayay. Hantarta lagu hantarta Jaamac Buluugaa keenay. Haddii loo adkeysan waayo lacagtooda, macnaha lacag badan ay qaadan jireen dollar. Waxaa la sameeyey, maxay yidhahdeen, duuliyaal noo baran, noo baran.
Noo Tababara.
Noo tababara. Ninkii la yidhaha Cali Toob oo Raxweyna iyo Mad Khaliif oo asna Raxweyna Ayaa loo tababaray, iyo nin kaloo Ogaadeen oo Guuleed Hebel la yidhahdo oo reer Isaaq.
Rag baa la tababaray.
Saddexdaas waa aqaanaa horta, ma garatay?
Oo Raggii baa tababaray South African.
South Africa tababaray. Intoodii hadda laba ninka Ogaadeen nool saa lagu sheegay, labadii kale waa dhinteen, Cali Toob iyo nimankaasu diyaaradaha eber baa Soomaalida ka dhigtay, macnaha riyaankiisa waa laayeen.
Way Duqaysay.
Waa duqaysa maane, qaxootiga hataa waa sii laayeen, laakiin nimanka Xeryihii meel kasta waa eber eber noqdeen.
Xeryihii bay kaga daba tagtay. South African.
South Africanka Nimankaas waa laayeen. Sidii marka nimankii waxaan kuu sheegayaa duuliyaasha ahaa oo layn jiray ya South African ay ahaayeen, aan naxayn dhalada qabrada garabkay ku wataan tuu ninku kuma sawiran yahay maarata.
Way cabayaan markaa?
Ha, markii duuliya waa cabayaan, wax uu dhaafaya male, garanaysaa?
Way Morgana markaa uu joogay.
Ma uu joogaa mar saa amraya waxaas oo dhan gabadha